Ilaahay ha ku wanaajiye, wanaagga sii faafi oo share taabo, islamarkaana like saar page-ka Naasir Cadceed. Sidoo kale nagala soco rugta YouTube-ka. Jazaaka Allahu khayran akhri.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaanu ka hadlaynaa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan. Sidaad ogtihiin, wax kastoo laga hadlo wuxuu qiimo ku leeyahay waxa laga hadlayo. Maanta waxaanu ka hadlaynaa magacyada Allah subxaanahu wa tacaala. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Alla waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan ee ku barya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina lilahi 99 asmaa, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna. Alla waxaa u sugnaatay 99 magac, waa 100 hal dhimane, qofkii koobaana janno ayuu leeyahay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa 99-ka magac ee xadiidkan lagu sheegay iyo qofka kooba, iyo magacyo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u sugnaanin ay dadka ugu yeeraan ama ugu ku baryaan. Waa marka koowaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala 99-kaas magac ka badan ayuu leeyahay, sida ku cad axaadiidta Nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo Qur-aankaba. Sidoo kale, man axsaaha, qofka kooba, ma waxaa laga wadaa qofkii xifdiya? Dad badan waxay isku dayaan oo ay isku xoojiyeen inay magacyadii bes un xifdiyaan, laakiin saddex shardi ayay leedahay. Saddexdaa shardina culummada ayaa u sheegtay. Halka laga keenayna jannada, walaalayaal, camalka lagu gelayo ma sahlana. Waa marka koowaad, waa inaad lafdigii taqaanaa, magacii Allah waa inaad taqaanaa, sida Alcasiiz, Alghafuur, Alraxiim oo kale waa inaad taqaanaa. Waa marka labaad, magacaas macnihiisa waa inaad taqaanaa. Waa marka saddexaade, waa inaad ku camal fashaa macnaha uu magacaas tusiyey. Mathalan, Assamiic ayaad maqashay, Ilaahay waxbuu maqlaa. Waa inaadan afka ka oranin wuxuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Su-aasha kale oo isweydiinta leh, 99-ka magac ee kitaabada gadaal oga qoran Qur-aanka ama masaajidada lagu xardho, ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugnaadeen? Jawaabtu waa maya. Nebigana kama sugnaanin, saxaabadana kama sugnaanin. Waxaana mataqaanaa dadaal suubiyey nin la oran jiray Waliid Ibnu Muslim, oo axaadiistiisa ay daciif ahaayeen, waayo ninkaas wuxuu ahaa nin mudalis ah. Mudaliskana waxaa la dhahaa qofka qof qariya ee u booda qof kale. Mathalan, axaadiistaad ogtiin, hebel iyo hebel baa laga wariyey, hebel buu ka boodayaa, hebel kale u boodayaa. Marka axaadiiska nin qofka noocaas suubiya waa laga, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa mudalis. Waa marka saddexaad ee 99-ka magac uu soo naqliyey ay dadka qaateen ma wada saxba? Jawaabtu ayadan waa maya. Waxaa ku jira magacyo badan oo khalad ah. Waxaana ka mid ah sida mathalan addaar, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu yeero dhibe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibe maahan, aniga iyo adigaba iyo qof kaleba raallika maahan in dhiba loogu yeero. Waxaa ka mid ah Almuciz, Almudil, oo ayadana ah laba magac oo dadku ay ugu yeeraan Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin sax ma ahan. Wadaadkaas Waliid Ibnu Muslimna wuxuu ka keenay ficil ayuu ka keenay magaca, oo tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa ayuu ka keenay. Taasna waa khalad, waayo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhahdaa waa tawqiifiya. Tawqiifiyana macnaheeda waxa weeye anigana uma magac bixin karo, qof kalena uma magac bixin karo. Waxa u magac bixin kara Allah iyo rasuulkiisa ayaa u magac bixin kara bes ah. Ficilna magac lagama keeni karo, waayo haddii aayadda bilowgeeda aa fiirsay, tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka man tashaa, in ayadana waxay noqonaysaa magacyo laga dhaliyo, ficil kastana magac laga dhaliyo. Waa khalad taas oo kale. Waxaa kaloo meesha ku jira magacyo badan ay dadku haystaan inay magacyada Ilaahay ka mid yihiin, ayakana ka mid ma ahan. Waxaa ka mid ah sida Alfard. Alfard ka mid ma ahan magacyada Allah subxaanahu wa tacaala. Isla sidoo kale, 99-ka magac ee la yaqaano ay dadka xifdiyaan kitaabta ku qoran, wuxuu ka tegay qaar Qur-aanka ku qoran. Waxaa ka mid ah Alakram, Alaclaa waa ka mid ah. Kuwa sunnada ka maqanna waxaa ka mid ah Subuux, Ashaafi, Altayib, magacyo Asayid, magacyo badan oo ku sugnaaday sunnada saxiixaana wuu ka booday. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada khaladka oo Ilaah lagu yeero Assattaar, sida saxda ahna waa Sitiir. Waxaa kaloo ka mid ah magacayga Naasir, Ilaahay baa loogu yeeraa. Magacyada Ilaahayna ka mid ma ahan Naasir. Dadka qaarkood waxay dhahaan ma Cabdinaasir la baxdid ama Cabdinaasir bay igu yeeraan, markaa waan diidaa. Laakiin waa la ogol yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo ka warramaysid aad tiraahdid Ilaahay waa Naasir, Ilaahay waa gargaare. Marka waa mar aad ka warramaysid, laakiin ma ahan magacaan ugu yeeri karno Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama kitaabka iyo sunnada uu ku sugnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa, magacyadiisa wanaagsan ku weydiisanaynaa, inuu naga dhigo kuwa kooba magacyadiisa, jannadana nagu geliyo fadligiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu u dambi dhaafo labadiina waalid, Sidoo kale waxayna weydiisanayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo baridaan aniga saaxiibkay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.